Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogtiin. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii taxanaha. Maanta waxaynu soo gudbinaynaa xalqadeenii shanaad. Haddii aad soo daawatay xalqooyinkii hore, aad ayaad u nasiib badan tahay. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe noo saartid, muuqaalkana like saar si dad fara badan u gaaro. Xalqadeenii maanta waa mid aad ajiib u ah. Qofna kuma joojin karo haddii aad go'aan gaartid. Qof waliba wuxuu rabaa inuu guuleysto, balse waxaa loo baahan yahay qofka inuu gaaro go'aan aad u adag si wax waliba ugu guuleysto. Asxaabta qiimaha badan ee la socda safarkeenii aad ku qiimaha badan, maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qiso aad u qiimo badan. Waa qiso aan innaba aadi ahayn, waxaynana baraysaa hal erey oo nolol dhan wax ka bedeli kara. Ereygaasi waa go'aanka. Go'aanka waa shay aad muhiim u ah. Dad fara badan maanta waxaa ku adag inay go'aan gaaraan. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, waa maxay go'aan? Dad badan waxay u arkaan inuu yahay fikir aad maskaxdaadii ku dhaafiso, laakiin go'aanka dhabta ahi waa ballan aad naftaadii la gasho si aad u gaarsiiso guul weliba, oo aad naftaadii u ogolaanin in duruufaha iyo dhibaatooyinka aysan ka hor istaagin guushaadii. Marka aad go'aan dhaba gaarto, adiga ayaa noloshaadii hoggaanka u haya. Waxaad joojinaysaa inaad noqoto qof xaaladaha wataan, waxaadna noqonaysaa qof furihiisii guusha gacanta ku wada. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso aad muhiim u ah, taasoo ku saabsan wiil yar oo magaaladiisii ka baxay isagoo uusan haysanin wax lacag ah. Wuxuuna lahaa hal riyo. Riyadaasina waxay ahayd inuu noqdo dhakhtar. Qoyskiisii ma aysan haysanin wax lacag ah, xitaa ma aysan awoodin inay ka bixiyaan lacagta iskuulkiisa. Laakiin wiilkaasi wuxuu qaatay go'aan aad u adag, wuxuuna go'aan ku gaaray inuu naftiisii horumariyo, wuxuuna go'aansaday inuu riyadiisii ka dhabeeyo. Wuxuuna yidhi, wax kasta ha igu kacdee, waa dhammaystiri doonaa waxbarashadeydii. Wuxuuna gaaray go'aankani aadka u adag. Wuxuu shaqo ka helay suuqa, wuxuuna bilaabay inuu hamaali noqdo, wuxuuna xambaari jiray alaabaha. Wuxuu ku shaqeeyey duruufo aad u adag. Saacad weliba uu shaqeeyo wuxuu ku fikri jiray siduu u gaari lahaa riyadiisii, wuxuuna mar weliba jeclaa inuu noqdo dhakhtar. Wuxuuna dhihi jiray, waddadaani waa jidka guushaydii. Naftiisii ayuu aad u ammaani jiray, wuxuuna ahaa nin aad u dadaalo. Sannado fara badan kadib, wiilkii wuxuu ka qalin jebiyey iskuulka, wuxuuna galay jaamacadda, isagoo xitaa weli shaqooyin kala duwan ku shaqeeya si uga bixiyo kharashaadka waxbarashadiisii. Ugu dambeyntii wuxuu noqday dhakhtar. Maanta wuxuu badbaadiyey nolosha dad aad u fara badan, wuxuuna ku rumeeyey riyadiisii aad u qiimaha badnayd. Ugu dambeyntii wuxuu gaaray guushii u soo dadaalay. Maanta waa nin dhakhtar ah, wuxuuna badbaadiyey dad aad u fara badan. Maalintii qalinjibintiisii waxaa la weydiiyey, waa maxay sirta ka dambeysa inaad halkaanii soo gaarta? Wuxuuna yidhi, qofna ima joojin karo, sababtoo ah go'aankaygii wuxuu ka xoog badan yahay caqabadaha i hortaagan. Caqabad kasta oo i hortaagan waxaa ku weyn go'aankaygii aad u qiimaha badan. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaysan caqabadaha ka hor istaagan. Qof waliba markuu rabo inuu guul gaaro, waxaa ka hor imaan doona caqabado aad u waaweyn. Waxaa lagaa rabaa inaysan ku joojinin caqabadahaas aad u waaweyn. Dadka qaar waxay yidhaahdaan, ma awoodi karo. Xaaladaha qaar kelimadaanii ma awoodi waxay kuu keenaysaa murugo. Mararka qaarna waxaad dareemi doontaa inaad quusato, laakiin xasuusnaaw, marka aad go'aan dhaba gaarto, waxaad heshaa maskaxdaadii iyo qalbigaagii tamar aan aadi ahayn. Waxayna ka dhigan tahay inaad leedahay nal aad u weyn oo kuu ifinaya jidka, xitaa haddii adduunka intiisii kala mugdi yahay. Casharada aadka u waaweyn loo baahan yahay qof waliba inuu barto. Guushu waxay ka bilaabataa go'aan, ma ahan lacag, ma ahan xiriir, ma ahan saaxiibo. Qof kasta waxaa loo baahan yahay inuu go'aan gaaro si naftiisii u horumariyo, ugu dambeyntiina u gaaro guul aad u weyn. Go'aanka dhabta ah wuxuu kaa dhigaa inaad raadiso hal weliba oo suurtagal ah. Haddii aad ku fikirto inaad isku dayi doonto, waxaa ka fiican inaad dhahdo, waan samayn doonaa. Farqigaas aadka u yar ayaa noloshaadii bedeli doona. Qof kasta waxaa la rabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tal saarto, waa inuu gaaraa go'aan aad u adag. Gunaanadkii, saaxiib, maanta waxaa rabaa inaad naftaadii weydiiso, maxaan rabaa inaan dunidaanii kusoo kordhiyo? Maxaan rabaa inaan gaaro? Maxaan rabaa inaan noloshaydii ku bedelo? Sidee ayaan u qaadan karaa go'aan aan noloshaydii ku bedelo? Go'aankee ayaa diyaar u ah inaad qaato si aad u gaartid riyadaadii? Haddii aad rabto inaad gaarto meel Sare maskaxdaadii iyo qalbigaadii ku qor: qofna ima joojin karo, sababtoo ah waxaan qaatay go'aan aad u adag. Ugu dambeyntii waxaad gaari doontaa guul weliba aad rabtay inaad gaartid. Ha sugin maalinta ugu fiican. Maanta ayaa ah maalinta aad qaadan karto go'aanka ugu weyn ee noloshaadii ku bedeli doonto. Dhalinyarada intooda badan maanta waqtigoodii waxay ku lumiyaan isticmaalka social mediaha, ayagoo aysan ogeyn maxaa dhici doono berito. Walaal, waxaa lagaaga baahan yahay inaad naftaadii ka fikirtid. Waa inaad ka fikirtaa berito maxaa naftaadii isbedela ku imaan doono. Maanta waxaa tahay qof dhalinyaro ah, waqtiga aad ayuu muhiim u yahay. Waa inaad qaadataa go'aan aad u adag. Waa inaad ka fikirtaa sidii u horumarin lahayd naftaadii. Qofka dhalinyarada ah hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tal saarto, hadduu naftiisii ku kalsoonaado, haddii mar weliba uu noqdo qof hore u socdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku kaalmaynayaa inuu gaaro guul weliba uu rabay. Dad fara badan ayaa maanta waxay la yaaban yihiin siday u gaari lahaayeen guul. Dad fara badan ayaa maanta waxay ka cabdaan waxa guula ma gaarin. Sababtuna waxay tahay markii hore ma aysan qaadanin wax go'aan ah. Maanta waxaad haysataa fursad aad qaali u ah. Maanta waxaa lagaa rabaa inaad qaadatid go'aan aad u weyn. Sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay inaad maskaxdaadii iyo qalbigaadii ku qorto: qofna ima joojin karo, sababtoo ah waxaan qaatay go'aankani aad ku adag. Ugu dambeyntii waxaad gaari doontaa guul aad u weyn. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qofka dhallinyarada ah inuu naftiisii aad ugu fikiro. Qofna kuuma maqno, ceelna kuuma qadno. Adiga ayaa lagaa rabaa inaad naftaadii isbeddel ku samaysid. Adiga ayaa lagaa rabaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saartid. Qofkii rabo inuu guul gaaro waxaa loo baahan yahay inuu sameeyo isbeddel. Waa inuu naftiisii ku dhiirigeliya si uu gaaro guul weliba uu u baahan yahay. Walaalayaal, waxaynu isku boorinaynaa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarno. Waa inaynu gaarno go'aan aad u adag. Waa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaheennii u taagnaa. Ugu dambeyntii waxaynu gaaraynaa guul weliba aan u baahannahay. Safarkeenii wuu socdaa. Barnaamijkeeni wuxuu ka kooban yahay 10 xalqo. Waxaanu ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadku walaalahaygii ah. Waa koorso dhammaystiran. Qof kasta oo raba inuu naftiisii isbeddel ku sameeyo, qof kasta oo raba inuu gaaro guul adduunyo, guul aakhiro, xalqooyinkani aad ay u anfacayaan. Waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan walaalahaygii. Waxaan rajaynayaa xalqadaani inaad ka faa'iideen. Muuqaalkaani like saar si dad fara badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe noo saar. Aad iyo aad ayay dhiirigelin noogu tahay. Dadka intooda badan xalqooyinkeeni way daawanayaan, wayna isaga tagayaan. Waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad nagu dhiirigelisid subscribe, like, share, commentiga. Waxay naga caawinaysaa in muuqaaladani uu gaaro dad aad u fara badan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.